Galab wanaagsan saaxiibayaal, galabta waa galabtii gaadiidka, waa galabtii Saxafi. Kulan xiise badan ayuu halkan ku dhex mari doonaa labadan kooxood. Waxay doonayaan labadoodaba saddexdan dhibcood inay u dagaalamaan. Gaadiidka galabta waxaanan guul ahayn kuma aysan soo talagelin. Waxa uu kulankii ugu dambeeyey kala kulmay guuldaro, inkastoo hore uu soo garaacay wiilasha Horseed. Hadda galabta gaadiidka guuldaro ma u saari doonaa? Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Digrey ayaa ka mid ah calanwadayaasha galabta. Sidoo kale calanwadaha labaad waxa uu noqon doonaa, calanwadaha labaad waa Cabdisamed Xuseen Cige. Saaxiibayaal, kulankan xiisaha badan, haddii ay gaadiidka la kulmaan guuldaro iyo haddii ay guulaystaan oo ay halkan guul ku gaaraan. Kulankan waxaa gebi ahaanba ka maqan Maxamed Cabdirasaaq, wiilka lagu magacaabo, kaasi oo lambarka labaad uga ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Saxafi. Lama ilaawi karo. Haddana galabta dareen ahaan garsoore Maxamed Soomaali ugu dambeyntii wuu yeersiiyey seeriga kulanka. Saxafi baaskii koowaad ayay baasteen, gadaal ayay kasoo bilaabayaan markan wiilasha Saxafi. Lambarkooda 15aad si qurux badan uu ciyaaraya Jaamac Xasan Jaamac. Waa laga dafi karaa haddii ay ku noqoto bilowgii koowaad, waa halis. Si qurux badan ay markan u ciyaarayaan. Qaadashada waa uu ku wanaagsan yahay. Gaadiidka waa ay baasteen, markan waa la soo karoosay. Haye Negos, laakiin maya, ma aysan gaarin kubaddaasi. Maajo ayuu ku sheegayaa maadaama saddex jeer u qaatay kaarka digniinta. Haya Oliwenza, waa kan gaadiidka, waa halis markan. Si qurux badan gaadiidka iyagaa ciyaarayaan afka hore ee goolka markan, laakiin waa laga badbaadiyey. Daqiiqa ee koowaad ayaa gabagaba. Gaadiidka goolkii koowaad ee u socdaan, waa xerada ganaaxa, afka hore ee goolka, banaanka la soo dhigay. Gaadiidka waa dhaliyeen markan, waa dhaliyeen, laakiin Dania, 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 Dania. Gaadiidkana waa ay hogaamiyeen, goolkii koowaadna waa ay dhaliyeen. Gaadiidka galabta iyagaa laga dhowr sugi doonaa haddii ay goolashaasi sii dheereystaan. Baas qurux badan oo uu bannaanka soo dhigay wiilka lambarka 9aad Adiwojo, wiilka lagu magacaabo, si wanaagsan ayuu u dhammaystira baaskaasi. Badan ay u baashaalayaan Saxafi, waa duulaan oo tobaarka duulaana lagu yahay waqtigan, waa la soo karoosi karaa. Haye, bannaanka la soo dhigay, waa kan, laakiin garab dhaaf ayaa laga dhigay. Bedelkan ma noqon karaa mid guulaystay? Otobaarka waa kan, waa loo dhex bixiyay Abujo, si qurux badan weli Otobaaka, gool kulaad ayaana laga dhigayaa waqtigan. Otobaarka ayaa lagu abaalmarinayaa rigoore, gaadiidka ayaa lagu abaalmarinayaa. Gool kulaad ayay ahayd, khaladkaas wiilka lambarka 9aad ayaa lagu galay. Rigooradan waa la seefi karaa gaadiidka. Haye Odibojo, Odibojo, waa dhaliyeen markan Otobaarka, 2 gool iyo 0. Bum, banaanka ayaa laga siiyey, meel kale ayuu booday goolahaya Saciid Maxamed Xaaji. Odiboson lagama qabta rigoorada mar walba, waa dhaliye, waa cajiib, waa wiil marka kubadda uu lugta ku hayo inta badan aan laga qaadi karin. Waa dhaliye ka mid a dhaliyaasha ugu sareeya horyaalka. Lagu yahay duulaan geeskay taallaa markan. Allah, ma aysan noqon weli, ha socotuu leeyahay garsoore Maxamed Soomaali. Si wanaagsan, tani waxay noqon kartaa gool. Wow, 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 Saxafi waa ay dhaliyeen waqtigan, waa ay hogaamiyeen Saxafi, si qurux badan ayayna u dhammaystireen. Mayn kara iyo laba gool waqtiganba waa ay keeneen. Wow, Aways si wanaagsan ayuu u dhammaystiray waqtigan. Markan u ciyaarayaan Otobaarka, waa dhiibteen, laakiin maya, halisay ahayd Otobaarka. Waxay ahayd fursad qurux badan, laakiin shabaqa kor ayay uga soo dhacday. Ugu dambayntii waa ay iska soo saareen. Garsoore Maxamed Soomaali ayaa la sugi doonaa siiriga kulanka inuu yeersiiyo. Ugu dambayntii qaybtii koowaad ee kulanka ayaa saaxiib yaal soo gabagabowday, 4 daqiiqo oo lagu daray qaybtii koowaad. Qaybta labaad ayaan dib iskugu soo laaban doonaa. Yaal waa 2 gool iyo gool oo ay wiilasha Otobaarka gaadiidka leeyihiin. Kulanku waqtigan waa uu socdaa, si qurux badan ay saaxiibayaal markan u baashaalayaan. Waan arki doonaa qaybtan labaad cidda halkan guushu ay ku raacdo, cidda halkan ku guulaysato. Natiijo ciyaareedka ugu dambeeya kulankan uu kusoo gabagaboobi karo waad soo saadaalin kartaan saaxiibayaal. Otobaarka markan waa la sigay. Otobaarka, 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 gaadiidka waqtigan waa la hayaa. Waan arki doonaa. Markan waa lasoo dhex bixiyey kabtan Moxamed. Moxamed iyagaa si wanaagsan markan u ciyaarayaan, geeskii taallaa markan, laakiin bannaankii u bixi kartay, waa lasoo karoosay markan. Haye Caadil, Maya, waa laga diiday kubaddaasi. Mar kale Caadil Otobaarka waa laga badbaadiyey, laakiin bixiyey. Haya, Otobaarka 2-2 bay noqon kartaa. Saxafi ayaa duulaana. Saxafi, maya, weli iyaga ciyaarayaan. Maya, Saxafi, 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 Saxafi! Waa ay dhaliyeen gool saaxira, waa ay dhaliyeen gool cajiiba. Allah ya Saxafi oo Saxafi ku keenay gool. Waa kan Ramadaan. Haya, banaanka la soo dhigay Dania. Maya, sayf qurux badan ayuu sameeyey Saciid Maxamed Xaaji galabta. Shakilaan waa xidiga ugu wanaagsan ee garoonka. Ramadaan ayaa soo qaatay, banaanka ayuu Danya u dhigay. Danya, bum, sayf ayuu sameeyey Saciid. Halka uu Saciid jiro waxaa jirta badbaadinta ka digniinta ah la siiyey wiilka lagu magacaabo Muxidiin Jaamac. Ugu dayntii kulanku waa uu soo idlaaday, waa uu soo gabagaboobay, saaxiibayaal. Otobaarkana galabta waxa ay galeen barbardhac. Tan iyo tabin kale, amaana Allah.